Six pack aa leeyahay ku dhahay, six pack, six pack maaha, nine pack aa leeyahay. Markaan saa u shidanahay adduunka Ilaahay anaa iskula shidnaa jire markaan. Bismillah. Dadka qaar waxay ku istaagaan cagaheena iyagoo leh "Cafwan, naga raali noqo," balse dad ayaa qalbiyadeena ku istaago iyaga oo aanan gafba u arkin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saxaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wada video cusub. Videogeena intaa u gudagelin ka hor, 400K subscribers waxyaraa nooga dhiman. Oh my God. Soo dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaa inoo wada ama caawa saa ujeediinba videogeena wuxuu ku saabsan yahay before iyo after. Like before iyo after waxaa ka wadaa waqtigii hore ani iyo hadda. Soo dad badanoo waxaa arkay Instagramka iyo TikTok haddii ahaan lahayd iisoo share gareynaya ama tag igu soo dhahayo "Ayaanita before iyo after." Of course, yes. Calaa kulli xaal waa isla arki doonaa.
Tana isoo wac meeshan jooga aan ku tilmaamay xaafadeeda laba dhagax ku tilmaamay macallin kuuqaas aan ku noqday raabka.
Videogan wuxuu ahaa 2020gii, adi waxaa kasoo wareegtay 3 sano. Videogan maalintaa duubaye meela u socda oo maleyna mise waa iska adi dharaa iska soo xirtay, boorsada dhexda iigu xiran. Oh my God, markaaneti waxaa lahaa nine pack, six pack. Hadda wiilasha dadka qaar six pack waxaas raadiyaa moo. Ani waxaa lahaa jiray nine pack oo minallaahi ah, laakiin kaas nine pack ma ahayne, baahi pack leh ma ahayn. Ya calaa kulli xaal, videogan aad igu soo taagereynayay dad badan oo waxaa arka dhahay, "Wah, Ayaaniita saa ma ahaa jirtay?" Maya, saasay ahaa jirtay. Saa ma ahaa jirtay maxaa waaye? Waa 3 sano dhanaa kasoo wareegtay, 2020 iyo maalinta ku yaalo. Dad badanoo waxaa jira 2020 iska dhaafay, 1900 iyo qaracd ilaa hadda maalinta Malaysia imaanaya ilaa hadda wax kusoo kordhay caqli iyo cilmi iyo da iyo maskax iyo jir intaba kama korin, waxba kuma darsoomin. Adi haddaa cimrigaa soo cuntay, like oo cimrigaa soo cuntay, shala meesha taagnaay maarata inaad taagnaada sida dadaa ogaa camal, like caqli makuu kordhayo, maskax makuu kordhayo, daa makuu kordhayo, because qofku markuu qof weyn yahay waxba muu kordhayo, meeshiisuu taagnaana. Ani waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inaa hadda saan sideeda ahaado, laakiin markaas before iyo after, yes, waa yaraay, haddana waa weynaada, alxamdulilah. Yeah, muhiimadana waxaa waaye inaa mar walba tanka weyntaa. Saasay tahayna, of course, yes, haddana video.
Ayaa quruxeey asluubiyo sharaf abiyo isirbaad u leedahay oo abiy.
Markaan six pack way dhaafay, waxaan nine pack ale. Hadda wiilasha qaar six pack waxaa laga yaabaa inay kii maxaa la gym iyo waxaas iyo protein ina u isticmaalaan. Ani markaan nine pack aa lahaa jiray, six pack waa dhaafay, nine pack aa lahaa jiray. Videogan waxay ahayd 2021kii, yaa 20gii ahayd, markaa Malaysia ku cusbaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, niyo markaas maxaa ii qaldanaa? Laakiin waxna igama qaldaneen, saa u shidanaya adduunka Ilaahay anaa iskula shidnaa jire markaan. Bismillah. Horta sawirkan, sawirka ugu horeeyo aa soo qaadanayo sawirkan waaye. Sawirkan sidoo kaleento horta wallaahi markaan labis waa aqaani jiro. Horta markaan waa shidnaa jire, sababtoo ah goonada cadaan yara xariiqtina ku jiro, kabahana waxaa jeclahay inay cadaan ahaayeen xirnaay mahuwi, taraaxadana gaduud waaye. Just like yani labisku wuu saxan yahay. Sidoo kaleento tan kaleento fanaanad oo what the hell, heat in the clouds aa ku qoran. Calaa kulli xaal, markaana oh my God, wallaahi bilaa anaa is aqoonsala. Hadda qof haddii oo loo geeyo oo la dhaho qofkan iyo qofkan isku mid waaye, walaahi bilaa ma kaa aaminayo, anaa is aamini laha, anaa is aqoonsan laha. Calaa kulli xaal, sawirkan asina wuxuu ahayd 2020gii ahayd, 3 sano ka hor ahayd, weliba Agosto 2020, yeah, 3 sano, 3 sano, because wax badan isbedelaya qofka bini aadanka. Labadaas sawir markaa laga soo tago, sawir kale intaa jiro. Sawirkaana aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku u hadalhayeen. Dad badanoo waxaa arkay TikTok tag igu soo dhahaya, sababtoo ah sawirkan badanaa wax isdhahaya wiil waaye. Just like markaan Sacuudiyo ani xataa mis aqoonsanayo.
Markaan laba qofooda kale, anna wiil wiil waa kacay. Markaas dharka wiiladka iska xiran jira, ma fahante? Wiila isoo dhaha. Kan kale waa kana. Oh my God, gaariyaa la wadaa, maba iga qasnabo. So waxaa lagu soo qoray, mataqaanaa, qalbiga waxaan qalbigeyga ka dhisay derbi. Ma ahan in aan qof nolosheeda ka xidhayo, balse waa inaan arkaa cidda ka boodi karta derbigaas. Waagaana saan la dhahay, saan la waxaa kusoo qoray sawirkaa markaa soo dhigaya: mar haddaanay neefta iyo nafta aadmi kuu haynin, xor bay nolosha kuu tahee, ku noolow adduunyada. Oh my God, I can't believe, wallahi. Kanna waxaa kusoo qoray: muhiim ma ahan in ay dadku ku qancaan waxa aad sheegayso, keliya dheh waxa aad filaysid in ay sax yihiin. Maamaa iga baxoose. Kan kale waxaa waaye: mugdi kasta oo aad maraysid ha kaa horeeyo nal wadada ku iftiimiya. Mugdi walba aad maraysid ha kaa horeeyo nal wadada ku iftiimiya. Just like wada markaa ku safraysid oo kale, markaa soconaysid nal ha kaa horeeyo. Waraa markaan waaba shidnaa jire. Sug, mid kale inta mid kale geena Sacuudiyo. Wallaahi bilaahi, sawirkaan markay galay, war six pack aa leeyaa ku dhahay. Six pack, six pack maaha, nine pack aa leeyaa markaan. Bismillah. Laakiin waxaan weydiinaa, aan waaba dheeraa jiray markaan caatada ahaye, hadda laakiin saa maxaa uu gaabtay? Because wallahi markaan qalanjo ahay. Haddana waxaa kusoo qoray: faraxsanaa marka aad garab joogto dadka kale hortooda, sababtoo ah farxadaada waxa ay dilaysaa dhammaan inta ku neceb. Horta sawir walba markaa galaayo ama sawir walba markaa galo, wax xasuus igu laaday. Mar maalin mar hadaa murugeysanaya sawiraa galaa, hadaa faraxsanaya sawiraa galaa, haddii arrin oo dhib ee liisoo sheegay sawir, adi any time wax walba markuu igu dhaco sawir ama video xusuusaa ka reebtaa. Walaahi wiilasha markay dhahayaan gabdhaha xusuus ay reebaan, been ma ahan. Ani markii oo wax sameynayo oo kaleento ama wax markay igu dhacaan oo kaleento, video isla markii maba ilaabayibo, video soqona ama sawir, sawirkaas Instagramka soo dhigaa, hadaladaas wax u qalma camal kusoo qoraa. Haddana markaa kaleento, oh my God, si loo shidan yahay wallaahi. Haddii dhaha sawirkan waa ka sheekeynaa. Sawirkan horta maalintan maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u muruga badan ay ahayd, aad ay igu muruga badneed maalintan, aaday u adkeed. So maalintan sawirkan aa galayay, I think markaas waxaa dareemayay. Waxaa kusoo qoray: farxadda dhabta ama ahan inaadan ooyin ama aadan murugoon, ee waa inaad raali ku tahay wax walba oo maalmuhu kuu qarinayaan, kuna mahadnaqdaa adiga oo dhoola cadeynaya. Sax waaye. Sawirkan wallaahi markii san u arkabo, sawirkan markaa arkabo waa soo xasuustaa maalintan. Waxay ahayd maalin xun oo aad igu murugo badan, ma aqaani maalintaniti. Sow calaa kulli xaal, maalmo adag qofka biniaadanka oo iska maraa. Soo anigoo aada u yaraay markaan 2020 ahayd, waa yaraay. Haddana anigoo yar, haddana waxaa markaas dareemayo ama waxa aa markaas aa tabanayo qofaa u sheegta ma laheen, saaxiib ma laheen, asxaab ma laheen. Horta saaxiib iyo asxaab iyo waxaas markii laga soo tago, just like markaas da-deeda way yareed, haddana aad iyo aad iyo aad u cabsan jiray. So sawirkan xusuus uu leeyahay, maba iga qasna, laakiin saasay tahay. Goonadii taraaxadda waa isku egyihiin, fanaanada iyo kabaha aawatan waa isku egyihiin. Warniyo markaan stylish ahay, oh my God, wallaahi bilaahi markaan waa shidnaa, waa kala kacsanay. Sidoo kaleento haddana sawir kaleento oo waxaa jiro, sawirkan sidoo kaleento maalintan iidna kastoo waana faraxsanay waana naxsanay. Wax farxadna waa lii sheegay, wax naxtinna waa lii sheegay. So sometimes qalbigana farxadaa ka dareemaya, xoogaa xoogaa culeys culeysna dareemaya. Waxaa kusoo qoray: dad qaar waxay ku istaagaan cagaheena iyagoo leh cafwan, naga raali noqo, balse dad ayaa qalbiyadeena ku istaago iyaga oo aanan gafba u arkin. Hadalkan markaa ku qorayay iyo sawirkaas markaa gelayay iyo xaaladda aa dareemayay just like same ahayd, because of markaas waxaa laga yaabaa qof oo dembi ii galo kaleenta raalaw inuu igu dhehe, markaasaa ku dhehe raalaw. Haddii yacni raaligelinta waxba kama dhigno markay wax dhacaan kadib, intay wax dhicin ka hora yani aa loo baahan yahay in laga taxadiro. Oh my God, waayo waayo waayo, waa shidane. Horaa Soomaali waxay u dhahday caayada maxaa la ceertaada dhamaa caayadaada yaqaano. Calaa kulli xaal.
Dad badanoo waxaa arkay igu soo taagereynaya, dhaha, "Ayaaniita, sawiradaada iyo fiidiyoyadaada hore maxaa ugu dhudhuumanaya, reaction ka bixisa ugu dhuumana?" Ani war waxaas past waa way tageen. Maanta shalay qofka ahay maxaa aaminsanayay maantana inaa ahay bis, laakiin isbedelkana oo waqtiga uu keenaya. Haddaa aragtid qof oo shalay yaraay maanta weynaado, of course waa inaa u hambaleysaa, sababtoo ah adima isbedeloosid. Dhibaatada ku haysataa waxay tahay adi 5 sano ka hor meeshaa taagneed, caqli ahaan, maskax ahaan, da ahaan iyo maxaa la dhahay, muuqaal ahaan, meesha 5 sano ka hor taagneed meel kasii hooseysa maanta taagantahay, sababtoo ah shalay waxaa laga yaabaa waxyaaba ku dhaqmaynin oo kaleenta maanta inaa caqliga intuu ku siiyo aa ku dhaqanto. Calaa kulli xaal, an dad ma wax u sheegaya, video ma reaction ka bixinaya, mase dada jafooya? Ilaa hadda taasaa fahmi lahay. 400K subscribe wax yaraa nooga dhiman. Aad aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dad badan waxaa arkay commentiga dhan ha laga soo dhigo "Ayaaniita 400K coming soon, 400K coming soon." Yes, of course, yes. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balaneh muuqaalkan muuqaalka xigo iyo insha Allahu tacaala. Balanteenuna waa 400K subscribers. Oh my God, maalinta 400K subscribe gaaro maxaa sameeyaa? Commentiga kusoo qora. Marka maraba inaa muuqaal kusii dheeraado. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalka xiga iyo